Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkayga YouTube waa salaamay. Waayadan odaygiisaa la socotaan maqaaxidii YouTube waa rafacay, wax kale uma raficin. Waxaa noo yimi oo Jarmalka marti noogu ah nin qiimo badan naga mudan oo la yidhaahdo Fanaan Iskalaaji. Ninkaasi wuxuu u yimi dabaaldegga 1da Ogosto oo ah ku beegan markii Puntland la asaasay. Hadda gaarigaygii baan shidaal ku soo shubtay, Frankfurt baan kusii jeedaa. Waxa weeye warbixinno badan oo vlogyo kala duwan baa waxaan rabaa halkaa inaan idinka soo jeediyo. Gaariga kanaa ujeedaa soo socda, odaygii lacagtii YouTube gaariga kanuu ka iibsaday. Kuwo badan ay soo weydiiyey, waxaa la yidhi lacagta baa xajka ku aado. Saaxiibka soloba xajka kuu sanadka tegay, sanadka wixii soo baxay gaariga kanaa inoo soo siiyey. Sanadka dambaan xajka tegaynaa, isoo raaca, soo gala gaariga.
Dumar ballamaadka doonide.
Guursanaa.
Waxaad tahay garasho badan, goobbaad tahay iyo dhala. Dumar ballamaadka doonide, hanayna isguursanaa.
Waa idin salaamay mar kale. Waxa weeye odaygii maanta waa safar, Frankfurt baan kusii jeedaa. Fanaanka Iskalaaji baa caawa noo tumaya. Xafladdii Puntland baa loo dabaaldogayaa sanad guuradii ka soo wareegtay markii maamulkaa la asaasay. Taa muhiimad badan nooma leh annaga inaan soo ciyaarno. Waxa weeye iska soo tumanno. Waxay la tahay Ilaahay hal habeen oo la tuntay yaa waxa weye Ilahay inaanu noo qabanayn. Islaam baa hadda ka hor waxaa la yidhi, waxay tiri, maxaa ku idhahdaa, maxay ahayd, intay tukatay haddana tumataa miyay ahayd? Waa soomanahay maanta qaarkayo dadka iyaga hadda halku soconna. Haddana caawa waa iska waa Yurub, waa ku wareereysaa moogtahay. Haddaadan hadba meelaha tegin oo socodkaagu badnaan waa wareereysaa. Marka halkaasaan u socdaa. Gaariga kana ujeedaan waxa weeye odaygu muddo dhowr bilooda waa hayaa, YouTube-kaan ka gaday. Been idiin sheegi mayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badana waxay dhahaan YouTube-ka lacagaa laga sameeyaa. Sax weeye, lacagaa laga sameeyaa. Gaarigu waa igu yar yahay. Gaari maaragtay waa Skoda, waa shirkadda yar waaye, jeebka gacanta geliyaan ku iibsaday, cidiba iguma dhibin. Maxaa haysaa, maxaa haysaa baa la yidhi. Markaan intee joogaa, maxaa haysaa, jeebka gacanta geli baa la yidhi. Waa soo geliyey, wixii ka soo baxaan siistay. Laakiin dad waxaa jira YouTube-ka diyaarada ka iibsadaa jira, kuwo carruura ka bisho jaamacada uga dirsadaa jira, kuwo maxaa ku idhahdaa guryo ka dhisaa jira. Marka odaygu haddii Ilaahay idanka ka dhigo sanadka dambe wuxuu ku hamiyayaa gaariga kan horta 3 bilood ka bacdi marka gacanta igu fadhiisato yaa gacantaa ku fadhiisanaya. Nin saaxiibkay ah hadda kahor waxaan idhi, war hebelow, gabadha tanaa qabto oo ciyaalka erarka ah ku haysa ka hor miyaadan guursan? Ninku wuxuu ahaa nin weyn, gabadhana ciyaalka u haystay 5 jir baa u weynaa. Marka waxa isu kay qaban weyday, Soomaalidana sida dhaqanka ah yaraan bay ku guursadaan. Ninkan weyn oo ciyaalkiisa yareer ka yihiin waa isu kay qaban weyday. Ilaahay baa dhasha bixiya. Dee inuu weynaan ku guursaday, waxaa la yidhi ninka ragga ah waa saddex: ama walaalkii dhale, ama wiilkii dhale, ama wadkii dhale weeye. Marka waxa ii muuqatay ninkaa inuu yahay dee aadda 40-ka ku jira, wadkii dhale inuu yahay. Su-aashaan ku celceliyey marka wuxuu yidhi gabadha tanaa guuri ugu horreysay. Markaasaan waa ku celiyey, tanaa kugu horreysay. Waa kala xishooda inaan dhaho war wadkii dhalaa tahay, maxaa xaggee ku maqnayd oo ku mashquulsanayd? Markaasuu wuxuu igu yidhi, warshiine, aduu magacan fariisin baa sheegaysaa. Gabdho badan oo iska qudbisira ah oo waxa weeye dagacantu igu soo fariistay waa jirtay, laakiin gabar aan si rasmi ah intaan u guursado la ii gelbiyo oo guri la ii geliyo oo guur rasmi ah tanaa ugu horreysay. Marka gaariga kani gaarigana rasmiga ahaa maaha, gacanteenu ku fariisinaynaa, gacanta waa lagu fariisinayaa. Marka gacanta u fariisato 3 ilaa 2 bilood ka bacdi, Mercedes ama BMW ama Audi, gaari 100,000 jooga waxaan ahayn ina kuma ogidin. Odaygu nin la waxsiiye weeye. YouTube keliya wax kama soo galaan. Afku xoog le, afku xoog le, daniyaaba gaari ugu filan. Waa u sheegay, haddaa gaarigaa markaan gacanta ii fariiso iiga bedel weydo, Farmaajo waa kala quusannay. Khayre Galmudug baa waxa weeye hadda oday waxa weeye aad maaragtay Galmudug buu muddo nimankii xerta ahaa iyo waxbuu muddo ku dhex jiray inuu maaragtay inuu ninkaa hadda wax isla hayo u malayn mayo. Muuse hooyadii inkastoo xajka u dhigay oo culays ku yareen Muuse Bixi, haddana haddaan u tago wacadalla inuu ii rujinayaan aaminsanahay. Marka afku xoog leh YouTube keliya maaha, meelo badana wax naga soo galaan. Odayga oday Soomaaliyeed weeye. Dahabshiil maalintii inta u xirota markay u yartahay barkeed ama ruuceed habeenkii waa la hoydaa, waa marka aynii baano weeye. Marka halkaas xafladdaas aan u soconnaa. Waxaan jecelahay inaa ila socotaan vlogyo badan, kii Dortmund oo kale aan kasoo sameeyo kale baa waxaan doonayaa inaan kasoo sameeyo meesha la yidhaahdo Frankfurt oo ah magaalada Yurub istaraatiijika ah, Jarmalka xudun u ah, bartamaha ku taala, garoonka ugu weyn aa la socotaan uu ku yaalo.
Sidoo kale fanaanka waraysaan ka qaadayna, waa la ballansanahay Cabdicasiis Iskalaaji. Hadda hoteelkiisa ugu tegaynaa si toosa, 2 sac ka bacdaan tegaynaa. Hadda waa shanteenoo, shantaan ku beeganahay inaan u tagno, markaasaan waraysi ka qaadi doonaa. Xafladda waa ku qoranahay, waxaa la yidhi waa inaa hadashid weeye. Maxaanu hadli waayaa idhi Puntland Faysal Cali Waraabe barta Somaliland u joogo baan u joogaa. Marka waa hadlayaa, afkaygaan furanayaa. Waa la socotaanoo xaflado dhowr oo laygu casumay odayga waa hadallada waxbaa laga siiyey. Yaanan maxaa reerkaa Puntland u badan ma jeerteen safkaa hore inaan ka helayo kuraasta ogada la saaro inaan ka helayo fariisinayaan u malayn mayo. Yeelkada haddii hadalka igu daraan, waxaa la yidhi candhaba waa xubin baa la yidhi, candhaba waa xubin, intaasi waa sid. Waxaa la yidhi waa hadlaysaa kaale baa la yidhi. Meelaanan ka hadlayn ma tegayaan yidhi. Waxaa la yidhi ama meel ka muuqo ama ka maqnow. Waayadan marka maqaaxidii Facebook, YouTube waa ogahay inaan damiyey, wax kale ma aha sababtu oo ay iga dantay. Maanta wixii ka dambeeya sideedii bayna ku shidnaanaysaa. Ninka Iskalaaji baan waxa weeye waxaan isiri, waxaa la yidhi hawl aan hawl kale looga baaqan hawl maaha. Ninkaa nin qiimo badan, saaxiib baan nahay weeye. Waa isoo wacay isagoo Maraykan jooga, war waa idin imanayaa, nacalaa shaydaan ku yaale, dee odayga ha loo cimaamado buu yidhi. Marka waxaan idhi waa yahay, isagii baa u baaga mudaynay. Waxa weeye berri iyadoo ciid tahay haddana ciyaalkayga waa ka nimi xaajiyadda. Waxaan dhahnay maandhay yaa aduu la dabaalo meeshaa rabta kala dhac, annagu berri xaggaasaa iska soo maaragtay baashaaleynaa. Idinkana waxaan jecelahay xafladda inaa igala soo qayb gashaan, waa idiin soo duubayaa. Ninka Cabdicasiis waa la socota, waa nin heese badan ay ku duugan yihiin YouTube-ka. Waxa weeye waa maqaaxidayadii weeye, waa camalkayaga dhabta ah weeye. Ninna waxaa la yidhi lacagtaada waa lagu ciyaari karaa, maalkaaga waa lagu ciyaari karaa, laakiin wejigaaga laguma ciyaaro, maqaaxidaada layskama xiro. YouTube-ku waa wejigayga weeye. Marka ha u qaadanina inaa odayga abadiye kaga dhigayo, abadiye kagama dhigayo, xaashaa wujuud. Waa meeshaan gaariga ka wato weeye. Nin Jarmal joogo cayr qaataa laysanka xataa ma qaadan karo. Laysanka 4000 nooga baxday, laysanka xataa ma qaadan karo. Gaari xaggee jooga? Laysan inaad qaadato waxa ka horeysa inaa, maxaan ku rahdaayey, inaad gaari qaadato waxa ka horeysa inaad laysan soo qaadato. Ninaa hadda kor soo wacay isagoo Soomaaliya jooga, ma Yurub waxbaa laga bartaa, wax baro, jaamacad gal. Ayaantii dambe aan u sheegay, waxaan odhayaa dhegeyso, laysanka Jarmal, laysanka Jarmal, laysanka Jarmal baa adeer Ilaahay jaamacad nooga dhigay. Haddaanu kaa ka helno wax kale barasho kale kama rabno. Dad oo laysankoodii Soomaaliya dhiida ii geey oo dhaqaaje, maalintii 2000 hesho intaa gaari yar aa iibsato dhiidaa lagu geynayo, automatic la dhaqaaqaysa. Haddaa gidaar ku dhufatana walaal iga raalli ah waa oranaysa. Gaari haddaa ku dhufatana war adna samayso anna waa samaysanaya ku kala bixi jirteen. Wixii halkama yaaliin 2000 oo su'aalood baa madaxa lagu gelinayaa. Waxaan ku yidhi adiga dhan waa lagu asqaysiinayaa. Marka waxaan idhi walaal, PhD da aaseeto oo Uganda ka soo qaadatay, laysankaygaasaa ka qiimo badan, sababtoo isagaa ka tacab badan. Isaga xataa PhD da waxaa laga yaabaa inuu xataa adduunyada kale markaa la tagto la dhamo Uganda haa mad madoobo Allah wax kaa yaqaano, tan waxaa kusoo qaadatay farsamaa kusoo qaadatay. Laakiin laysanka halku waa micnaha rigaal, waa wax sharci ku yimi weeye. Marka YouTube maqaaxideenu ina ka dayacmi mayso Ilaahay idinkii, idinkuna daacadu ahaada. Odaygii bog hadda uu Snapchatka ka furay baa jira. Snapchat maaha, iga daa, iga daa, iga daa Snapchat. Dhibaatadu hadda kahor ii geystay marbuu gurigayga dumin lahaa. Iga daa Snapchat. Meeshaa gabdha yareeraa jooga oo waxaan ku idhi waxa la soo duubayo adiga dhan ku asqaysiinaya. Instagram, Instagram xero nin weyn meel ahayn iguma ogdin. Instagram baan waxaa ka furtay bog muddo ii furnaa 2012-kii baan ahaa dadkii asaasay Instagramkan ku jiray, laakiin beleda uma badnayn. Haddaa la ii sheego, lay ammaano, la yiri gurigaa guri khayr weeye. YouTube-ka iyo isagu waxa la yiri waa kii Alle wax kaa dheefsiiyo. Facebook isaga siman baan u bixiyey, siman khayr badan ma leh. Facebook waxaan ka quustay maalintaan arkay nin caruurtiisii isagoo bariis la cunay oo shaarubaha bariiska kaga yaalla oo naagtiisii dhinac fadhido, intuu live soo galay oo yidhi xaajiyadaydi waa tan, ilmahayga waa kanaa oo xabadkeedii kaa yidhi. Baan idhi ah meeshan haddaa sii joogto waa siman, dadku waa laysoo wada gaaray. Gawaaridii Soomaaliya yararka ahaa oo automatic ahaa oo hadalku ahaa dhiida iigay aan dhaqaaje. Facebook wuxuu marayaa mobile ii dhiib, liveka iigay iishid, qof walbaa wuxuu rabaa inuu ka soo hadlo. That's why aan isaga daayey. Waagii hore oo dadka yar oo macnaha leh oo kooban ay ka hadli jireen waagaas waa la socotaan dadka YouTube, Facebook uu ku dhisan yahay oo la yidhi livekaba haddii idinku shirkaddu markii hore live tijaaba soo gelisay, markay aragtay Dabcasar iyo Shiine Cule iyo Cabdiqaadir Booska iyo Ilaahu Aadan Beerka Beelin, Daahir Calasow iyo Ilaahu Aadan Beerka Beelin, Nasoolo iyo Ilaahu Aadan Beerka Beelin, dadkaa dee live ku qaatayba camal kale baan lahaynoo mar walba soo gelayo. Markay saa u soo galaanba 5000, 10,000 ka kacaya baa Facebook yidhi alay aaladtani waa aalad loo baahan yahay. Markii dadkii tijaabadii liveka ee Facebook dadkii maxaan ku dhahdaye ku najaxay baan ku jirnay. Hadda laakiin waa wuxuu noqday xero baas buu noqday. That's why aan uga qaxay oo u galay YouTube u galay. Ha la ila socdo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay, dee xaaladu waa iska waa mar walba nabadda hala ilaashado, wanaagga ha laga shaqeeyo. Xajka inta aaday waxaan leenahay Ilaahay annaga sanadka Ilaahay waxa weeye nooma qorin, sanadka dambe noogu soo duceeyey in Ilaahay noo qoro oo aanu soo xajino oo rukunka diiniga islaamiga ah aanu soo gudunno. Idinkana waxaan idin leenahay acmaashiina Allah idinka aqbalo. Muuse Bixi, aad iyo aad madaxweyne Muuse Bixi baan u bogaadinayaa isagoo madaxweyne ah oo anugu waxaanba ka biqi lahaa inuu la inqilaabaanba ka biqi lahaa intaan xaj ku maqanahay oo hooyaday sii wado in Ciro iyo Faysal iyo mid kale iyo Baashe iyo maxaa ku dhahay Taani iyo inay qab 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 inay inqilaabaanba. Marka wuxuu gartay ninkaasi inuu hooyadii isagoo madaxweyne ah uu soo xajisiiyo. Waa garasho la isdheer yahay weeye. Dad badanaa Muuse maagi jiray. Muuse waa macangeg, waa nin oo adag oo bilaa babababa been. Muuse markaan arkay isagoo ilmaa igu soo daadatay, markaan arkay isagoo hooyadii wada oo maxaa ku dhahdaayey jiidaya, baa idhi "Ah, ah, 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 ninkaas wixii laga sheegayey xaashaa wujuuda been bay ahayd." Marka Jubbaland waa la soconay, si dhow baa ula soconay. Meeshaas muhiimaddu waxa weeye in doorasho fiican, xor ah oo xalaala ay ka dhacdo weeye. Waa taageersannahay nidaamka halkaa hadda sida wax u socdaan. Axmed waa laga cabanayaa. Axmed waxaan leenahay, Axmed oo rag walaalo wuxuu ku dhaamo ma leh. Waxa weeye meesha waxaa ka cuni kartay waa ka cuntay, intaad joogi kartay waa joogtay. Nacala shaydaan ku yaala. Haddii dadku maanta la yidhi war nin ku dhaamo baan dooranaynaa, Sheekh Shariif baa maxaa ku dhaha isagoo haystaa timi, Xasan Sheikh baa lagu bedelay, Farmaaja waqtiga hadda la dhamaysanaysaa. Marka dadku waa laisku daalaa, moogta waa laisku daalaa. Wejigaaga si kastoo u fiican tahay hadduu dadku ku bato, yaa dadku waa ku karaahiyeysanayaan, waa ku nacayaan. Marka odayga Axmed waxaan leenahay, xaashaa wujuude, waxa weeye haddii oo dadkaasi ay yidhaahdeen war maanta weji cusub baan rabnaa Axmedow, waxaan leenahay xoog haddii cid wax ku haysan lahaa ahayd oo ku haysan karto, Siyaad Barre baa ina ku haysan lahaa. Markuu tagona wiilkiisa Maslaxa baa dhakada inuu ka fadhiyi lahaa. Waa laiska hurgufay, kama faa'iidinoo inaguna dowladdeena waa baabi'inay. Marka waxaan leenahay Axmedow, dadkaaga u tur, legacy-gaaga u tur. Saasaan Axmedow adigana ku leenahay. Puntland si fiican baa wax ku socdaan. Waxyaabaha na dhiirigeliyay madaxweynu dabaaldegu maalintii dhowto dhigay oo ballaarnaa oo dadku isugu yimi bay ka mid ahayd. Waxyaabaha na dhiirigeliyo hadda nagu kalifay inaan maaragtay Frankfurt aadno. Insha Allah khudbadda halkaasaan caawa maaragtay kusoo qaadan doonaa. Waa waxaan oran waxyaaba maaragtay Puntland waxyaaba badan oo hadda muhiim ahaa oo aad iyo aad oo baa dowladda u qabsoomay muddadii yarayd oo 7da bilood oo madaxweynuhu joogay. Wax badan baa u qabsoomay. Waa halka aan ka idhi Deni hadduu sii joogo 7 sano, Puntland Singapore haddaysan haybsan Hong Kong waa dhaafaysaa. Maa bayna Singapore waa maa bayna Hong Kong bay ku dhacaysaa. Marka markaanu aragnay inuu 1da Agosto weyneynayo, madaxdii hore si aysan u qiimayn jirin u qiimeynayo, qadarin gaara inuu siinayo, waa tan ugu kaliftay inaan xagga aadno. Taa keliya uma soconno dee inuu maaragtay layska soo heeso. Oday Soomaaliyeed aan ahaado, laakiin weli dee waqti kaama tegin baa ku jira, weli waqti kaama tegin baa ku jira. Heestaa markii saa loogu tuuro, si kasta oo aan tusbaxa u sito, waxaan iska jeclaystaa inaan intaan badhamadaa furto iska dhexboodaan iska jeclaystaa. Waa shuqul dhalinyaro weeye, dhalinyarada waxaa leh. Marka Frankfurt baa tegaynaa, Iskalaaji waa arki doonaa, xafladda waa ka qayb geli doonaa. Boqorkii Daarood baa jooga, nin muhiim ah. Maanta waxaan rabaa fursadda inaan ka faa'iidaysto boqorka markaan is aragno, masraxa wada fuulno, aan dhahno boqor yaa war igu tur nacalaa shaydaan ku yaale, ducada igu tur aan dhaho, oo oday Soomaaliyeed baan ahay, igu dhufo inaan idhaahdo baan doonayaa boqorka laftigiisa. Dadkaas Soomaaliyeed halkaasaan kusoo arki doonaa haddii Ilaahay idan kale ogolaado. Ciddii si gaar gaara aan u qaabili karno, ciddii si guud aan isu arki karno, ciddii si gaara loo wada sheekaysan karo, kafee loo wada cabi karo, ciddii si guud maxaa ku loogu khudbadeyn karo, hadalka la gaarsiin karo, la deeqsiin karo, intaba waa ka shaqayn doonaa. Habeen dambe xaggaasaan u hoyan doonaa. Ciidda Kassel ama Darmstadt labadaa midun baa la soo tukan doonaa haddii Ilaaha idan kale ogolaado, Ilaahay nafta noo daayo weeye. Marka Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban baan mar walba ka codsanaynaa. Marka inaanu adduunyada tan nagu fidbayn iska aakhir sabaanka ah. Xaggaasaan kusoo tukanaynaa. Markaa kabacdi habeen dambe ama maalinimada Isniinta ah baan soo laabanaynaa. Dee waa musharaxii shilin ku reebay, Shiine Culay, oo idin leh nacala shaydaan ku yaale. Channelkayga YouTube waxa saaraysaa subscribe baa saaraysaa. Video kasta aan soo dhigo yaa wax share dad ba waaweyn ku wada hadli karaan ma aha. Like-ta iyada bahalaa iga dhinto waa inii sheegay. Commentigu waa aragtidiina, aragtidiina. More aa comment soo dhiibato waa more odayga lib iyo abaal uu ku haynayo. Iska soo dhiibta. Boggaa aan Instagram ka furtay ee Shiino Culayna, nacalaa shaydaan ku yaale, boggaa Instagram aan ka furtay follow isoo dhaha, follow. Aakhiro tan waxba dadku istari mayo, adduunyaa wax lagu yahay. Soomaaliya toos toosa isku tiirsada. Dee haddaan follow la siinayn, dee heestaas waxeedu waxay noqonaysaa biyo cel dhaanshay bay noqonaysaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.